Kulan looga hadlayay qorshaha 5ta sano ee soo socota ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama, Maxamed Cusmaan Daahiye, ayaa faahfaahin arrintaasi ku saabsan Muqdisho ka soo diray.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay qorshaha 5ta sano ee soo socota ee maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid a madaxda wasaaradaha, gudoomiyaha gobolka Banaadir, agaasimayaasha wasaaradaha dalka iyo kuwa gobolka Banaadir. Waxaana goobta laga soo jeediyey warbixin ku aadan qorshaha 5ta sano soo socota ee maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlaya ujeedka qorshahan.
Sida warbixinta laidinku siiyeyna ee ka kooban lix qodob oo runtii aan u aragnay inay muhiim u tahay horumarka caasimadda gobolka Banaadir, way ka mid yihiin arrimaha amniga, arrimaha siyaasadda loo dhan yahay, arrimaha horumarinta dhaqaalaha, arrimaha bulshada, arrimaha dib u dhiska hay'adaha dowliga ee gobolka Banaadir, iyo tan lixaad oo ah arrimaha bii'ada ama environmentiga. Sababta wadatashigan waxay tahay inaan dareensannahay in qorshahan horumarinta caasimadda uu yahay qorshe ka wada dhexeeya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, aragtidooda iyo fikradooda in lagu darana muhiim u tahay. Midda kale, maamul gobolku waa maamulka aaminsan hay'adaha dowladda federaalku, bacdama ay xaruntoodu tahay caasimaddii gobolkii, annagana aan martigelinayna, in ayagana aragtidooda iyo in lagu daro muhiim weyn ayay noo tahay. Waxaan rabna waxay tahay marka wadatashigan oo maanta warbixin laydinka siiyey in laydin soo diri doono, kadibna aan rabno inaad wixii talo iyo fikir ah aad ka soo jeedisaan. Talooyinkii fikirka aad hadda maanta nala wadaagteenna runtii dhammaantood waxay ahayn kuwo muhiim u ah qorshaha aan rajaynayo in kooxdana ay qaateen wax talooyinka aad soo jeediseen laguna dari doono qorshaha horumarinta. Midda kale ugu muhiimsan oo rabno waxay tahay agaasimayaasha guud aan ka rabno iyo xogayaasha joogtadaba, bacdama aad matalaysaan wasaaradihii dowladda federaalku, in qorshahan iyo fikirkii halkan laga soo jeediyeyba aad gaarsiisaan wasaaradihii, shaqaalihii, agaasimayaashii waaxyaha, ayagana aada u gudbisaan si taladooda aada noo soo ururisaan, kadibna aad noogu soo gudbisaan. Waxaan rabna waxay tahay qorshe la wada leeyahay, dhammaystiran, caasimaddii Soomaaliyana u qalanta, horena u socon karta. Annaga aragtideenna waxay tahay caasimaddan inay la tartanto caasimadaha adduunka. Si ula tartantana waxay nooga baahan tahay qof kasta oo Soomaaliyeed inuu kaalintiisa ka qaato.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa wada howlo horumarineed oo ku aadan sidii magaalada Muqdisho bilicdii ay lahaan jirtay berisamaadkii ay dib ugu soo laaban lahayd. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.